Akhyaarta sharafta leh, dhexdhexaadintii Iiraan iyo Maraykanka waxba kama soo naasacadda. Duqaymihii labada dhinac weli way isweydaarsanayaan. Waktigii Trump uu qabtayna waa sii gabagabo. Haddaba maxaa ugu dambeeyey oo socda? Dowladaha Bakistan, Turkiga iyo Masar ayaa waxay isku dayayaan in wada hadaladii ay isugu keenaan, xataa kuwa kheyr mubaashir oo toos ahayn, in xabadda si kumeel gaara loo joojiyo, in la furo marinka Hormuz la furo. Laakiin Iiraaniyiintu waxyaabahaas oo dhan way diidan yihiin. Waxay leeyihiin dagaalka hadduu joogsanayo waa inuu si toos u joogsado. Midda kale, waxay leeyihiin waxay ilaa hadda ku adkeysanayaan mataalibtoodii iyo waxyaabihii iyaga ay rabeen, in waxyaabihii burburkii lasoo gaaray in maarkino dibudhis lagu sameeyo, in maarkino cunaqabateynta laga dulqaado, in aan dagaaladan dib ay usoo noqon. Waxyaabahaas oo dhan ayay maarkino ay shardi ay ka dhiganaysaa. Wargeysyo badan ayaa qoraya, wakaaladaha wararka Iiraan ayaa qoraya, kuwa Wall Street Journal ayaa arrimahaas iyagana si faahfaahsan u qoraya. Marka waxay muuqataa in ay ku dhegan yihiin weli Iiraaniyiinta matlabkoodii ama waxyaabihii iyaga ay rabeen. Taas waxaa barbar socoto in duqeyn zaa'ida ay socoto. Iiraan, Lubnaan iyo Yemen yaa si hal waktiya yay weeraro waxay ku qaadeen, sawaariikh waxay ku qaadeen Israa'iil. Tel Aviv ayaa la duqeeyey, goobo kala duwan ayaa la duqeeyey oo khasaaro ba'an loo geystay. Dhanka kale, Israa'iil lafteeda waxay duqeysay goob muhiim ah oo waxyaabaha petrokiimaawiyaadka ama laga dhaliyo petroolka, laga dhaliyo kiimikada ah lagu sameeyo, oo laba meel ayay beegsatay. Meelo kale oo fara badan oo markan oo Tahraan iyo meel ka baxsan oo iyadana sidoo kale aad ay u beegsatay. Marka taas waxaa barbar socoto in yacni waktigii Trump uu qabsaday in uu sii dhammaanayo. Dowladaha Bakistan iyo maarkan oo Turkiga iyo Masar ay ku dadaalayaan in si uun arrinkaa loo joojiyo, laakiin Iiraaniyiinta waxay fahamsan yihiin mar haddii ay furaan yani marinkan Hormuz in waxyaaba badan oo gacanta ku jira aysan jirin. Marinkan wuxuu u yahay waxyaaba ay ku gorgortami karaan, waa jaanis fiican ay haystaan waayo. Marka intuu xiran yahay marinkaasi, waxay rabaan inay waxyaaba badan ku gorgortamaan, in waxay rabaanna danahooda ay gaaraan. Waxaa kaloo jirta iyadana in ay ilaalada kacaanka ay sheegeen inay beegsadeen helicoptero, xarun helicoptero iyo goobo degaan u ah ciidamada Maraykanka dalka Kuwait gudihiisa. Waxaa kaloo jirto gabaadadii ay Israa'iil ugu talagashay dadka intay buuxsameen in xataa metroga kuwa hoose dhulka hoostiisa mare tareenada ah in markino ay u isticmaalayaan gabaad ahaan ay u isticmaalayaan. Marka kala dabqaadistii weli way socotaa. Way isku dayaan Turkiga iyo Bakistan iyo Masar in wuxuun markino ay kusoo dhamaadeen, lakiin waxaad moodaa in labada dhinac ay aada u kala fog yihiin. Trumpna waktigii uu qabsaday uu lahaa meesha waxaan u bedelayaa, ii sheeg, jaxiimaan u bedelayaa, iyo caydtii ka socotay wixii oo dhan, arrinkaas weli waa taagan yahay. Sababto odayga oo calaalka ka rabaa xal xataa maruu hadlay wuxuu lahaa hub aan siina xataa Kurdiyiinta ma aysan ku dagaalgelin kula, hubkii waa iska dhigteen, meel iska dhigteen, meel iska dhigteen oo ma isku dagaalgelin. Marka waxa waaye odayga waxaan umalinaa waa inuu ku khafiifi doono Iiraan, inay khafiifin doonto mararka dambe uu ku dhufan doono. Raad baa inay salaamay, salaamatullahi wabarakaatu.